Waa tahay daawada, saa aragtid duur aada u qurux badan, dhul cagaaran, dameero daaqaya, waa kaasaa, maasha Allah. Duurka Koyame waxaad aragtaan waa dameero muun ah.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, aniga saaxiibkey mootadaas quruxda badanaan saarannahay. Duurka Koyame ayaanu joognaa. Koyame waa jasiirad ay Soomaali leedahay, saa ogtiinba. Mootada qaybta horaan geynaynaa. Waana kaa haddaba, waana kaa nala socda. Asal Films waxay diyaar u tahay dal iyo dibad. Maxay Ibrahim, maxaa leedahay? Team Asal maxaa leedahay? Barnaamij fiican noo usoo wadnaa. Hal gacanaa lagu wadaa mootada. Laacib weynaade haye war waa loo dhacday. Geesnimo waayahay. Garoomadan garoomada aan ku dheelno waaye. Magaalada Koyame ayaa horteenna ah oon u soconno. Halkan waa duurkeedii. Naga ilaali, naga ilaali. Bismillaahi ow. Duurka Koyame libax igu cuna haddaa maqli jirto. Waa kana duurka Koyame. Maxaa Ibrahim, kamoorka maa tustid? Koyame kamoorkeeda gey daawadayaasha. Koyame kamoorkeedaa laidin tusaa. Waa kaasaa Koyame, waa meel aad u qurxoon. Bismillaahi ow. Dhulku waa jajab ya. Waa arladan oo wada cagaar ah oo qurxoon.
Waa tahay daawada, saa aragtid duur aada u qurux badan, dhul cagaaran, dameero daaqaya, waa kaasaa, maasha Allah. Duurka Koyame waxaad aragtaan waa dameero muun ah ama lab ah. Waxaa ka dambeeya waa dudun. Dudunta dadka aan aqoon waxaa sameeya aboor. Duduntu waxay ka samaysan tahay caro. Waxaad aragteen ee saa u adag ee aan la jebin karin waxaa dhisay aboorka aadka u yar. Bal fiiri dameerkan quruxdiisa. Dudunta usoo laabanayna, dameerkan quruxdiisa ila fiiriya, maasha Allah. Dhulka uu daaqaya bal fiiri. Canada maaha, Americana maaha, Australia ma aha, ee waa duurka Koyame, Soomaaliya, maasha Allah. Waatana dudunta. Dudunta arkaysiin waxaa dhisay aboorka aadka u yar. Wuxuu ku dhisay candhuuftiisa, wuxuuna dhisay habeen. Waa saddex mucjiso ah. Marka aan isla soconno insha Allah, dameeradan quruxda badan iyo dhulka ay daaqayaan ayaan idinku sii deynaynaa.
Halkaas abu duurka Koyame. Dhabaha iyo dariiqa Koyame, ilaahu libaax nagu cunin. Waa jasiirad ay Soomaali leedahay Koyame, saa maqasheenba. Waa kaasaa quruxda fiiri. Laba jid ayaa ku kala leexato meeshaan. Labadan jid ayaan ka soo leexanaynaa, haddaan kaboorka dhex gelaynaa insha Allah. Oy, mooto bacaad ku wad cajiib waaye. Quruxda fiiri. Iga ilaali Maxamed Ibraahimow, iga ilaali. Xaali garoobyadan yayna diline. Barxaddan waa barxadaha balooni ku dheelno. Koyame magaalo weyn, maasha Allah. Waramaa u degaa dhulkan.
Camera la rabaa.
Dabridka idaacadda waxaa lahaa Bashiir Abikar Cabdulaahi. Intaan mar kale kulmayno, waa Xaashi Ibraahim Aadan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Halkani waa BBC. Bari waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo oo kow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban iyo FM-yada iyo bogga internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiisa, 1da bisha Diseembar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Daacish oo shaacisay inuu geeriyooday hogaamiyahoodii Abulxasan al Haashimi al Qurayshi. Waa sidee heerka xanuunka HIV AIDS ee Soomaaliya xilli maanta dunida laga xusayo maalinta HIV AIDS-ka?
Soomaaliya markaan fiirno heerka cudurka uu gaarsiisan yahay oo aad uu u hooseeya, waa wax ka yar 0.1%. Waxaana sii rajeynaynaa inuu hoos usii dhaco. Tusaale, dadka la filaayo Soomaaliya oo dhan inay